Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa talo inaan siiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiinta iyo ardayda baranaysa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa laga yaabaa macallimiin fara badan iyo arday fara badan inay ku wareersan yihiin qaabka ugu sahlan ee ardaygani Qur-aanka uu soo dhaafay uu ku xifdin karo. Ma ahan cashar cusub ee hadda horay u socdo, laakiin waxaan ka hadlaynaa casharadii uu soo dhaafay, Qur-aankii uu soo dhaafay, inta jus uu soo dhaafay, qaabka ugu sahlan ee uu ku xifdin lahaa. Awalan, shay la xifdiyo waxa ugu sahlan haddii go-aankeeda la yeesho Qur-aanka Kariimka, lianna kullama aayad aad akhrido qalbiga ayuu sii taabanaya, wuu sii gelayaa, maskaxdana way duubaysaa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka horta wuu fudud yahay, waana ahla dikriga Ilaahay u fududeeyey. Waxaan ku siinayaa saddex tallaabo, three steps ama thalaatha khutawaat aan ku siinayaa inaad ardayga Qur-aanka aad barayso aad kula dhaqanto. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, ardaygan 10 jus ama 5 jus ama 20 jus ama 15 jus waxbuu soo dhaafay, ma yaqaano, casharo horeyna wuu u socdaa. Maxaanu ka yeelnaa marka ardayga noocan ah? Awala tallaabada aad qaadayso waxay tahay, mucallimu khayr Allah ku siiyo, bil kasta waa inuu xifdiyaa saddex jus. Bisha ugu horeyso markaan ka bilowno, mathalan hadda bilaa bilaabmaysa, bisha sideedada bilaabanaysa, bishan sideedad waa inuu xifdiyaa saddex jus, ama qaybta hoose kasoo bilow ama casharadiisa meesha ay taagan yihiin suuradaha ka hoose ugu tiri, adaa ikhtiyaarka iskale. Laakiin waxaa muhiim ah saddex jus aadan ugu badanaynin uguna yaraynaynin inuu ardaygan maalin walba aad xifdido. Haddaba waa qaabkee? Kow, saddexda jus waa inuu yowmiyan uu ku celceliyaa markay ugu yar tahay 20 jeer. Juskani waxa weeyaan wuu dhamayn, wuu soo celin. Waxaa laga yaabaa arday inuu kala joogo 12 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood kaamila inuu kala joogo. Intuu casharku qaadanayo, intuu darees ka baxayo, waa wax yar, waqti iska yaro kooban. Laakiin waqtiga soo haray oo dhan muxuu kuu qabanayaa haddaanu farbaranaynin? Xataa qeyb farbar u bixi. Marka waxaa la rabaa saddexda jus bishaas oo dhan wuxuu ku celinayaa oo ku celcelinaya oo ku celcelinayaa inuu saddexdaasi jus uu akhriyo. Qaabkee uu akhrinayaa haddana? Kitaabka ayuu fiirinayaa, meel kale indhihiisa kuma mashquulayaan. Waa inuu kitaabka uu fiiriyaa, codkiisna kor uu u qaadaa. Codkiis waa inuu kor u qaadaa oo uu maqla, ismaqashiyaa, oo waxweyn control macalinka uu saaro. Thaniyan, waa inuu kitaabka uu fiiriya mar walba musxafka, lianna aragtida ee warqadan qofka kitaabka Qur-aanka uu arkayo, uu akhriyayo, iyo maqalka uu ismaqashiinayo, codka kor u qaadayo, way iskaashadaa, maskaxdana way qabanaysaa. Yowmiya maalin kasta markii lasoo galo, saddexdii jus ee bishan bilowgeed uu bilaabay ilaa bisha ay ka dhammaato ayuu akhrinaya. 30 maalmood saddexdaas jus ayuu ku celcelinayaa. Bisha kale markii la gaadho, sidiisi la mid ah wuxuu akhrinayaa saddex jus, laakiin markaana waqtiga waa uu ka gaaban yahay. 20 beri ayuu ku celcelinayaa saddex jus oo cusub. Waa bishii labaad. Bishii labaad wuxuu akhrinayaa saddex jus oo uu ku celcelinayo, muxuu ahaay, 20-kaasi maalmood. Bisha saddexaad marka 10-ka maalmood ee soo haraysa waa inuu isku soo xiraa saddexdii jus bishii koowaad soo dhammaatay iyo bishaani saddexda jus oo 20-ka beri uu ku akhri. Marka 10-ka beri wuxuu isku soo xirayaa lixdaasi jus buu isku soo xirayaa. Marka 10 bilood ayuu ku xifdinayaa Qur-aanka oo dhanba. 10 bilood gudaheedii ayuu ku xifdin karaa. Haddii bisha soo socotana saddex kale uu xifdiyo, bisha saddexaad soo socota asna saddex kale uu xifdiyo, 3 bilood marka muxuu xifdiyey? 9 juz buu haystaa. Haye, Qur-aankan waa meeqa juz?
Gebigiisa Qur-aanka waxa weeyaan waa 30 jus. 3 bilood wuxuu ku xifdiyey 9 jus. 3 bilood kasta 9 jus kaluu xifdiyey. Sagaal sagaal u gey, 18 jus. Maxaa u dhiman? 12 jus u dhiman. 12da jus muxuu ku xifdinayaa? Waa 2 bilood. Soo arki maysaan? Marka 8 bilood ilaa 10 bilood buu Qur-aankii oo dhan ku xifdiyeyba. Saddexdaa jus waa in bil uu ku xifdiya, ku celiya, ku celiya, ku celiya, ku celiya. 30 beri oo 3 jus ah, 20 beri oo 3 jus ah, waa inuu isku soo xiraa 10-ka dhexe. Haddana bisha saddexaad ee soo bilaabmaysa waa inuu saddex kale uu xifdiya. Waana dariiqada anjax ah ee uguna sahlan ee ardayga Qur-aanka lagu xifdiyeysan karo weeyaan. Jaribu, in badan tijaabiya, Ilaahayna u kaashada, Ilaahayna u kaashada. Maskaxdaada ha gelinin ee 10 juz uu Qur-aanku ku xifdinayaa, kadibna aniguna waxaan qaadanaya lacag baan qaadanaya, inay noqonin. Ha noqoto wax mere dhalle ardadaas ay gaarayaan oo Ilaahay dartiid ay kaa tahay oo adiga ku liibanaysid, aakhiri adduunba aad ku badbaadaysid, ku liibanaysid ha kuu noqdo. Adduunyada ayadaa iska imanaysa, macno weyn kuma fadhido. Adigoon filanayninna laga yaabaa qof Ilaahay jundu min junuudillahi inuu Ilaahay kuusoo adeeji ku yidhaha, waa ka million dollar, million dollar qaado. Leanna waxaad ogaanaysaa khayrukum man tacallama alqur'aana meesha taal. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey. Dadka kale hantada haysa isbitaalada habeen imaalin ku ordaan, carruurtooda xanuunsan. Adigu ma xanuunsanid, ilmahaagan isbitaal ma jiifaan. Macalino, waa inaad taa ogaataa nicmada Ilaahay uu kuu yeelay subxaana watacaala uu ku siiyey. Marka Qur-aanka qaabka ugu sahlana ardaygan lagu xifdisanay waa sida dariiqadaas weeyaan. Waana control xoog leh waa in la saara. Waxa weeyaan, man taraka shay-an lillahi cawadahu Allah. Haddii Ilaahay dartii aad shay ugu tagto, dhaqaale xumi, waad ku samaraysaa ilmahaas, Ilaahay baa ku siinaya bedel khayr qaba, Ilahay ku siinaya, kuwa arsaaqaya. Ilaahay subxana watacaala carruurta aan wax barayno Ilaahay dartii Allah nooga dhigo, ayagana Ilaahay qalbigooda ha ku shubo Qur-aankaasi kariimka ah. Anagana Allah na caawiyo subxaana watacaala. Masaakiin baan ahay, macallimiin oo waxba aanan awood aan lahayn, awood Ilaahay baan kaashanayna. Qur-aankaas kariimka ah aan Ilaahay u kaashanayna in Ilaahay arday nagu saacido, Ilaahayna wuu noo gargaaraya subxaana watacaala. Ilahayna ha idin caawiyo macallimiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waalidiintana inay macallimiinta ay caawiyaan, ay garabkooda istaagaan baan u dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.